Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halka caawa waxaa fadhiya oday ayaantan ka maqnaa Facebooka sababo jira awgood, safaro fudfudud dalka gudihiisa iyo dibaddiisa labadaba ku maqnaa. Ninkii garanaya waa garanaya, oo madaxweynuhu Warsangeliga Tuuje Tuuje. Madaxweynuhu caawa wuxuu ka hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka, annagu waxaanu nahay dadka la yidhaahdo xaggee ku maqnaydeen, reerka la baxay Warsangeli xaggee ku maqnaydeen baan ka hadlayaa arrimahooda caawa. Qodobka ugu horreeya oo aan ka hadlayo haddaan ahay Tuuje Tuuje, madaxweynihii Warsangeliga, waxa weeye xubnaha aqalka sare, aqalka hoose ee federaalka. Waxaanu ka rabnaa in dadkii hore u joogi jiray ay joogaan, waan cidna la bedelin. Baaqaasna ninka uu ku socdo iyo cidda uu ku socdo waa garanaya. Warsangeli maanta isma qabsan karo isagoo kala daadsan. Xubno la isku qabsado iyo nin jeclaysi iyo madaxweyne fulaan baa ciddaa raba iyo hebel hebel baa ciddaa, waxaas waxba kama jiraan. Haddaan ahay madaxweynaha Warsangeli, dadkaygu wuxuu ku qasban yahay kuwii hore u joogay baa joogaaya, nina la bedeli maayo. Baaqaasu meel dheer iyo meel dhow labadaba ha ku dhaco. Ama xildhibaana hayse soo sharaxeen, ama reer reer baanu nahay ha dheheen, ama iyagu hayse soo maleegeen, ama tay ha soo xirteen. Nimaanu anagu maanta tay uu soo xirtay oo reeroo kale u soo xireen nimaanu wax ku siinaynaa ma jiro. Qodobkaa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan la hadlayaa dowladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi madaxweynuhu wuxuu u socdaa inuu madaxweyne ka noqdo dowladda Soomaaliya. Siciid Deni, fariintaan u dirayaa waxay tahay: mudane madaxweyne, cadday dee, nin baa Ilaahay kaa dhigaya, cadday haddaad tahay madaxweyne federaalka u socda waa kula shaqaynaynaa. Haddii aad isnabaysid waa kaa shaqaynaynaa, la socdo. Haddaa madaxweyne rabtid Soomaaliya inaad noqotid, waa kula shaqaynaynaa. Haddii aad gabanaysid oo aadan weli caddaynayn waxaaga, wallaahi waa kaa shaqaynaynaa, wallaahi waa kaa shaqaynaynaa, oo bilaahi waa kaa shaqaynaynaa, oo tallaahi waa kaa shaqaynaynaa, oo inaanaan hoos hoos kugula shaqaynayn. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, wiiggaa soo socda waa in la helaa codkaaga iyo warkaaga. Eeyan ahayn, wallaahi waa kaa shaqaynayna. Fariintaa waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Anigoo ah madaxweynihii Warsangeli, xubnaha aan madaxweynaha u ahayna waa ogahay, waanay og yihiin, isna waa ogyahay inaan ka shaqayn karo. Qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Waxaan ka hadlayaa qodob dadka u soo guuray degaanka Warsangeliga oo reer baadiyaha ah. Nabadgelyo aanu idiin haynaa haddaanu Warsangeli nahay, soo dhowaada. Warsangeligana waxaan u dirayaa baaqaa in dadka maatada ah oo soo guuray oo abaartu soo rartay inaan qofna xero Warsangeli waxba lagu yeeri karin, qofna inaan la taaban karin. Baaqaana waxaan u dirayaa dadka soo guuray oo soo doontay raxmadda ka da'day xero Warsangeli. Annaga dhulka iyagu waa free, ma sheeg sheegano dhulka annagu. Qodobkaana intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.